Hadalla micnaha waxna iyadla iima geysanin, qof ma nabaayo, laakiin hadallaa laigu celceliyo oo laigu duraayo oo leeyahay magaaladan waxba kama qabsanaysa, Nairobi aa la dhahaa, habna Kenya aqoon uma lihid, shalaa soo gashay, anaa kaaga sarreeya, anaana kaaga horeeyo, dhan qabiil iyo dhan magac iyo dhan lacag hadday noqoto, intaba hadday noqoto waa kaaga gacan sarreeya. Waxaan dhahay waxaasoo dhan ka gudub, sharuudda ii sheeg. Sharuudda waxaa waayaa lay dhahay ee wiilal wax ila duubaan oo YouTube-keeda eeda ka tageen oo u shaqaynin, shaqo aysan isku lahayn oo laakiin isku qabiil ay yihiin, ee tiri Sakaadha iyo ninka la yirahay AK anay ilma adeerada yihiin, waa ka dhammaanee oo YouTube-kaaga kulama duubayaan, dadkaas kale ora u tag.
Maxay ku tiri
YouTube-kaaga wiil Sakaadha la
wiilasha macnaha wiilashaas kula shaqaynaan ku tiri.
YouTube-kaaga duurka sidii shalay aan er ku duub waa ku duubane, anigana waa ila shaqeyne oo sidii shalay ah xabiibka iigu ahayd oo walaalka iigu ahayd iigu noqonay, afkaa shalay iigu ceesay, maanta ha isku dayay markaa banaanka u baxday inaa igu ceesid. Waan iska iloobay arrintan. Waxaan dhawaayaha waa iska iloobaa, diyaar waa diyaara u ah inaa waxaas oo dhan iloobo, sababta xabsigaa ku jira sidaa uga soo baxa raadinaya. Markaa banaanka usoo baxay, liftiga xataa iimaysan taabanin, jaranjarta kasoo degta gurigeeda sideedaadka waaye, ruqsantuu guriga la dhahayay degan tahay. Waa ka baxay. Ani gurigaa tagay, gabar walaashay guriga joogta u sheegay, waxaa dhahay anoo indhahaygi guduud ay yihiin gabadhii aragtay naagtan u tagay, waxaa dhahay baa saasaa igu dhacday, saasaa liigu sameeyey, taasaa i qabsatay. Waxay dhahday orod Bangaani tag, report soo qoro, yeese kaaga hormarini imowna. Ani anoo reportka qoranaya imaatay Bangaani, iskugu imaanay Bangaani. Markaa iskugu imaana waxay tiri askariyadii intay lacag u dhibtay tiri waa tan naagta gurigeyga igu imaatay, igu soo weerartay ee baangada iisoo qaadatay. Labadii gabdhoodna waa la socdaan ilaa hadda. Bes ani waa soo baxay, meesha reportkayga iska qortay. Markaa reportkii qortay ee askariyadda waxay dhaheen Soomaaliyaa tihiine, xalka si soomaalinimo social media laisku haystaa hala dhaha. Ani waxaa dhaha social media ku jiraa na gabadhan waa u shaqayn jiray, YouTube-keeda iga baara. Aan dhaha soo bixiya Sagal Soomaali qora sucdi haddaa qaldan. Askariyada waa soo daadisay, way fiirisay, waxaa la soomaalinimo ku heshiiya. Meesha anagoo joognay igu soo booday, raalli noqo, xabiibkayga aheed, qalbigayga aheed, kana aheed, mayaa dhahay sagaal ani shanta nina lagu saaraayo ilaa hadda maskaxdeyda ka dhex guuxay. Igu xirtay oona kaa filanayn aa igu xiratay, mid aa iloobaya ma aho. Waxaa dhaha Sagal waa igu xadgudubtay, xaquuqdeyda ku tumatay. Isla markiina video waxay soo dhigtay ee dheheeso ilaa ninkeeda maa soo dhig maaqaan habeen shalow kale, shala markay balamays may daraad video ee diyaarsatay ileem. Marka videoga lasoo dhigaa Bangaaniyaa joognaa, ninkaygay shukaansatay, ninkaygay yeeshay 70 qalad oonan lahayn ee korka iga saartay, ayadoo taas iga gashay ee ku burburinaysa kiiska eh gurigeyga ee igu xiratay. Culayska ugu badan i heestana waxaa waaye maantay ani ayada horta naag iyo naaga isku nahay, ayada cabsi aa ka cabsanayana uma hadlooyi, umana dacwoonooyi. Waxa u hadlaa magaaladan nabad kuma maraysid, dabadaa lagaa fogaa ee qoortaa lagaa goynaa, waxyaalo aadan aniga aadan filanaynin inaa kugu dhacayo, inaa ilmo ku korsatay iska daayay, nolosha inaa ka dhacdidaa ku tusaa.